Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland ayaa maanta si rasmiya dowladda Imaaraadka Carabta ugala wareegtay kawaan casri ah oo dowladda Imaaraadka Carabta ugu tala gashay in lagu qalo xoolaha, islamarkaana laga hirgeliyey magaalada Berbera. Munaasabad kooban loo qabtay wareejinta kawaankani ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde iyo maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo sarkaal ku hadlayay afka shirkadda gacanta ku haysay kawaankani.
Farxad weyn bay maanta runtii noo tahay, saacatul wasiir, inaanu halkan isugu nimaadno maslakii weynaa ee magaalada Berbera Khalifa Foundation ay inoogu deeqday dowladda Imaaraadka Carabta eenu saaxiib ka nahay, walaalahana, oo ku dhammaaday muddo, iminkana dhammaystirkiisii iyo muftaaxiisii in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay la wareegto wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Runtii farxad weyn bay noo tahay. Aad iyo aadna haddaanu nahay maamulka degmada magaalada Berbera waan ugu faraxsannahay maadaama ay tahay adeeg.
Waxaan aada ugu faraxsannahay in maanta ay la wareegaan mas-uuliyaddiisii wasaaradda xanaanada iyo xoolaha. Insha Allahu tacaala aynu ku wada farxi doono isagoo shaqeeya oo noqda mida bulshada iyo dadkuba reer Somalilandba ay intifaacsadaan, iyadoo ay siyaasadda qaranka ee horumarinta labada shayba wuu anfacaya. Maslakhan qura ma noqon karo, xitaa xoolaha qura xitaa ma noqon karo. Even haddii emergency kalluunku yimaado waa loo isticmaali karaa, talaagadiisoo kale waa la dhigan karaa. Waxa ujeeddada keliya ee qaranku ka leeyahna waxa weeyaan inuu noqoto xoolo dibadda u dhoofa iyo xoolaha dalkeena gudihiisa oo si waafaqsan nidaamka caalamiga ah loo.
قادر أو بطاقة الطاقة الإنتاجية للمسلخ حوالي 250 إلى 275 حيوان في اليوم، متفاوت بين الغنم والماعز.
Barasaabka gobolka Saaxil, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ayaa dowladda Imaaraadka Carabta ku bogaadiyey kawaankan casriga.
Ay noo dhisaysay aynu kula wareegayno oo ay dawladdii dhexe la wareegayso oo hanti dawladda dhexe ah ay tahay. Aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa uguna faraxsanahay dhismaha quruxda badan leh kawaanka qalliinka xoolaha ah, kaasoo nadaafad ahaan iyo maxaanku idhaahdaa tay ahaanba wax badan gobolka iyo maxaanku idhahdaa degmada iyo dalkaba ku soo kordhin.
Intaa ka bacdi mahadnaqa ka wasaarad ahaan annagu waxaanu maxaanku idhahdaa ku hagi doonnaa halka siyaasadda waddanka uga taalla maxaanku idhahdaa xoolaha oo la mid ah ta maxaanku idhahdaa dhoofka, sidoo kale maxaanku idhahdaa xoolaha la qalaya waddanka gudihiisa lagu qalayana maxaanku aan ka leenahay. At the same time maxaanku idhahdaa kuwa la qalaya ee iyagana iyagoo la qalay la dhoofinayo.
Waa dhismo qurux badan, meel fiican weeyaan oo ku habboon wixii loogu talagalay, adeegyadii ay ugu talagaleen oo dhammina ay ku dhan tahay. Annagu ka wasaarad ahaan, annagoo xukuumaddii Somaliland ah, marka waxaan halkan ka caddaynaynaa inay tahay meeshani hanti dowladeed. Wax kastaanay sideedabana dadkeenu waxay jecel yihiin inay shicibka iyo shirkada ay wax yeeshaan, ganacsatada iyo waxaas waxay iska jecel yihiin meelo iyagu ay leeyihiin. Laakiin anu waxaan aaminsanahay inay meesha ay dowladdu leedahay ka khayr badan tahay meel kastoo dad shicib leeyihiin.
Maslax Salabaan Side, Ariel TV, Berbera.